Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaa hadlaya Maxamuud Sayid Xuseen. Waxaan joogaa buurta Simoodi Haan, degmada Baki, gobolka Awdal, Jamhuuriyadda Somaliland. Waa buuraha dhexdooda Haan, buuraha dhexdooda Simoodi baa la yidhaahdaa. Waa kaa, waa meel miyiya, waa meel degaan maguuraana leh, waa meel xoolo dhaqataa, waa meel marka Ilaahay wax siiyana macdanta laga qodi jiray. Iminkana Ilaahay idamkii waa laga rajaynayaa. Halkaasaan joogna waa mawlaca masaajidka lagu tukado. Arooridaasaa la fadhiyaa, cadceeddaasaa la fadhiyaa, dabayshaasaa la fadhiyaa, roobaduud oo cadceedda waa kaa geedkaa iminka dabada la gelinayo. Ilaahay idamkii waxaan rajaynaynaa mawlacaasi masaajid inuu noo noqdo. Ilaa raxmaanka wixii taalkayga waan ku talagalaynaa, wixii na caawinaya masaajidkaa naga caawinayana waan u baahannahay. Masaajidku sibir buu u baahan yahay, masaajidku qoryuu u baahan yahay, masaajidku jinkad buu u baahan yahay, masaajidku niis buu u baahan yahay, masaajidku garayd buu u baahan yahay, masaajidku belfoon buu u baahan yahay, masaajidku gogol buu u baahan yahay, masaajidku mikrafoon buu u baahan yahay. Malcaamadina way noo raacdaa. Malcaamadeedu waa ta halkaa ku taalla. Ilaa 70 arday baa dhigata oo yar iyo weynba leh. Iyadana ina loo dhiso, bacdaasaa ku taalla, roobkay soo daynaysaa. Iyadna Ilaahay idamkiina loo dhiso waan jecel lahay, laakiin mawlacaa noo horreyn doonaa masaajidka. Cid kastoo fariinteedu gaadho ee muxsinee doonaya inuu wax ku baxsado dar Ilaahay, waxaan doonaynaa inuu masaajidka wuxuu noogu bixin karayo noogu bixiyo. Waayo waa kuwa odayadii fadhiya masaajidka, imaamkiisa macalinka malcaamaduna waa Sheekh Xaamid Sheekh Cige. Sheekh Xaamidow, bal ka warran xaaladda masaajidka, sheekh.
Xaaladda masaajidku dee waa sidaa ay aad arkaysiin.
Waaye.
Waxa uu sheekhu sheegay oo dhammaanba waan u baahannahay. Waxaanu taaganahay buurta guradeeda, waa halkaa mawdaca cidlada ee waxa weeyaan cadceedda iyo roobka iyo waxa weeyaan intaasoo dhani bay ku dhacayaan. Marka waxaanu doonaynaa in Ilaahay dartii wixii loo baxaya wax inay naga caawiyaan oo inoo dhisaan malcaamadda masaajidka intaba.
Insha Allah.
Wabillahi tawfiiq.
Alxamdulilah. Cilmigii loo balhaada odayadii.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waa sida uu sheekhu sheegayo. Anigoo Cilmi Xuseen Beegsiya, waxaan deganahay Siimoodi, degmada Baki, qaybta Haan. Masaajidka iyo mawdaca ay ka soo hadleen sheekha macalinka iyo Sayid Maxamuud ay ka soo hadleenba waa siday sheegayaan. Wannagaa cadceedda ku tukanayna, cirku hadduuna qabtana meelan ka galla male. Waxaan leenahay Ilaahay dartii ciddii wax ula baxaysaa ha noogu soo hanaga soo caawiso, ha noo dhisto malcaamadda iyo miskiidkaba. Miskiidku ha noo horeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Insha Allahu. Waxa weeyaan nebigu waxau yidhi: man banaa masjidan lilaahi tacaala, ninka masaajid dhisa Ilaahay dartii u dhisa, bana Allahu beytan fi ljanna. Xadiisku inuu sidaa baan jecla. Ilaahay aqal buu uga dhisaa jannada Ilaahay tamidamkii. Intan fadhidaa xoog waxay hayaan waa dad reer baadiye ah, waa dad uu ku dhacday sunaamidii, waa dad xooluhu ka yaraaday. Ardaydooda dar Ilaahay baa loogu dhigaa, waxba lagama qaaday iyaga. Maalinta usoo kobcaan waa dad iska bixin karaya, maantase hayntooduba ku yar tahay. Insha Allahu tacaala wixiina caawinaya Ilaahay idamkii halkaa darisidayna ugu soo hagaajinaya waxay soo dirayaanna waan soo sheegaynaa. Walilaahi.